Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey, wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari waxaa gaaray wafdigii ugu cuslaa ee ka socda dalka Kenya, gaar ahaana wafdigii ugu cuslaa ee ka mid ah xubnaha siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo sidoo kale wafdi dhaqan oo ka socda dalka Kenya, iyadoo wafdigan ay qeyb ka yihiin siyaasiga weyn ee Faarax Macalin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid ah dowladda Kenya oo gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Wafdigan sare ee ku socda magaca Kenya iyo sidoo kale markaasi qaar ka mid a dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa gaaray goordhoweyd magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, xilli magaalada Laascaanood ay kusii qulqulayaan wafdigii ugu cuslaa ee gaaraya magaalada Laascaanood si ay uga qeyb galaan xafladda weyn ee caleemasaarka hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhaweynayo mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale ee gaaraya magaalada Laascaanood oo lasoo bandhigay. Waxaan kula wadaagi doonaa gaaridda magaalada Laascaanood ee wafdiga sare ee ka socda dowladda Kenya, mas-uuliyiinta goordhoweyd gaaray uu hogaaminaya siyaasiga weyn ee Soomaaliyeed ee Faarax Macalin ee ka mid ah baarlamaanka Kenya. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa mas-uuliyiin sare ee ku helinaya socdaalkan siyaasi Faarax Macalin iyo siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda dalka Kenya ee Soomaaliyeedda ee gaaray goordhoweyd magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa gaaraya wafdiyo culus oo qeybka socdaalka xilligan ku wajahan magaalada Laascaanood. Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan gaaridda magaalada Laascaanood ee wafdiyadan sare iyo guud ahaan qabanqaabadii ugu dambeysay ee ka socota magaalada Laascaanood ee ku aadan qabsoomidda xafladda weyn ee caleemasaarka hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo saacadaha soo aadan ka qabsoomaysa gudaha magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood waxaa xilligani ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay iyo guud ahaan gaaridda halkaasi ee mas-uuliyiinta kala duwan ee magaalada Laascaanood gaaray ayaan kugula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaanu gudagelin, fadlan muuqaalka like taabuuna sii sheergaree saxbadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari goordhoweyd waxaa gaaray wafdiyadii ugu cuslaa ee ka socda dalka Kenya. Wafdiyadan oo isugu jira wafdi siyaasadeed iyo mid dhaqan oo ka mid ah dowladda Kenya, sidoo kalena ah mas-uuliyiin kasoo jeeda dowladda ee Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah mas-uuliyiinta xilalka ka haya dalka Kenya ayaa gaaray magaalada Laascaanood. Waxaana ugu horeeya siyaasiga weyn ee lagu magacaabo Faarax Macalin iyo siyaasiyiin kale oo gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, iyadoo lagu arkayo muuqaalada mas-uuliyiintan ka mid ah Kenya ee gaaray goordhoweyd magaalada Laascaanood. Waxaanay noqonayaan wafdigii xigay kadib gaaridii gabaldhicii shalay ee wafdi ka socday dalka Jabuuti. Waxaa wafdiga gaaray magaalada Laascaanood goordhoweyda ee kasoo jeeda dalka Kenya, kana mid ah mas-uuliyiin xilal sare ka haya gudaha dalka Kenya iyo qeybo ka mid ah ee gudaha Kenya ayaa gaaray goordhoweyd magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Ayaa lagu soo dhoweeyey wafdigan iyo xubnaha sare ee ka mid ah hogaanka ee Kenya iyo sidoo kale siyaasiyiin culus, xilli wararku ay tilmaamayaan in sidoo kale ay jiraan siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka socda Kenya oo la filaya inay dib kaga biiraan xafladda caleemasaarka hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ka soconaysa magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, iyo tallaabooyinka xooggan ee xilligani soconaya ee magaalada Laascaanood ee ku aadan qabsoomidda xafladda weyna ee magaalada Laascaanood xilligani ka socota. Xilli magaalada Laascaanood ay horey u gaareen madax iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowladda Soomaaliya ee ugu horreeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, taliyayaasha ugu sareeya ciidamada nabad sugidda, bileyska, sidoo kale asluubta iyo saraakiil kale oo ka mid ah ee gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Wafdiyadan isxigay ee goordhoweyd gaaray magaalada Laascaanood ayaa ka mid ah wafdiyada sida weyn looga dhowr sugayey gaaridooda magaalada Laascaanood iyo wafdiyo muujinaya socdaalkii ugu weynaa ay ku gaarayaan magaalada Laascaanood muddo dheer kadib ah, iyadoo tallaabadani ay tahay tallaabo weyn ah ee goordhoweyd socdaalka ay ku gaareen.
Faarax Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu mayalka adag ee Kenya, sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee si weyn uga hadla arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale xaaladaha gobolka, ayaa markii ugu horeysay ka degaya magaalada Laascaanood muddo dheer kadib. Iyada isaga iyo wafdigan kale ee gaaray magaalada Laascaanood ayaa ka qaybgelaya xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee xilligani ka soconaysa magaalada Laascaanood iyo tallaabooyinka kale ee xooggan ee xilligani magaalada Laascaanood ay u qaadayaan hoggaanka Soomaaliya ee ugu horreeyay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee gaaray magaalada Laascaanood. Faarax Macalin iyo siyaasiyiinta kale ee gaaray magaalada Laascaanood ayaa tilmaamay in magaalada Laascaanood ay u gaareen ka qaybgalka xafladda weyn, iyagoo sidoo kale tilmaamay inay tahay tallaabo weyn ah oo ay ku dhiiradeen. Isaga iyo siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah xubnaha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada Kenya, sidoo kalena ka mid ah mas'uuliyiinta xilalka sare ka haya gudaha dowladda Kenya ayaa gaaray goordhoweyda magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Wararkii ugu dambeeyey ee gudaha magaalada Laascaanood ka imaanaya ayaa xaqiijinaya in xilligan ay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee xafladda qabsoomidda magaalada Laascaanood ee la filayay in maanta ay ka qabsoonto, xilli sidoo kale magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin madax, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale ee magaalada Laascaanood u gaaray qabsoomidda xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo bilo dheer kadib maanta ka qabsoontay magaalada Laascaanood la filayay in lagu soo bandhigo magaalada Laascaanood. Wafdiyada sare ee gaaray magaalada Laascaanood ee muhiimka waxaa ka mid ah, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ugu horeeyo Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal, iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda Kenya ee ugu horeeyo Faarax Macalin oo ka mid ah baarlamaanka Kenya, sidoo kalena soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Kenya ee muddo dheer uu ku fadhiyey. Sidoo kale siyaasiyiin kale oo mugle ayaa gaaray magaalada Laascaanood xilli goordhowida idinla wadaagnay inay jiraan wafdiye sare oo ka mid ah siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin ka mid ah beesha caalamka ee ka degaya magaalada Laascaanood, sidoo kalena ka qaybgelaya xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee xilligan ay gaarayay, sidoo kale tallaabooyin muhiim ah oo xilligan ay u qaadayaan mas'uuliyiintan ka mid ah ee gaaray magaalada Laascaanood. Wafdiyada culus ee lagu soo bandhigayo iyo go'aanada xooggan ee xilligani soconaya ayaan kugula wadaagi doonaa daawade. Faarax Macalin iyo siyaasiyiinta gaaray magaalada Laascaanood goordhoweyda ayaa sidoo kale waxaa soo dhaweeyey xubno sare oo ka mid ah hoggaanka maamulka Waqooyi Bari oo ku soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, iyadoo oo sidoo kale magaalada Laascaanood laga dareemayo qabanqaabada wafdiye xiga ee la filayay inay soo degaan saacado kadib si ay u gaaraan magaalada Laascaanood oo ay kaga qaybgelayaan xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari.